Masaajidoo dhan lama siinaayo, masaajidda qaar kutub ayaa yaallo. Masaajiddo waxaan siin doonaa, ii sheeg adiga, aan weligoodaba aan kitaab la keenin, markii la rabo in kitaab lagu akhristo in, ma garanaysaa, guriga laga soo qaato, masaajiddaas oo kale ayaan geynaynaa. Laakiin targetkeena waxa weeyaan awlaadda abriyaa'da ah oo dunuubta aan lahayn, yar yar kalaamkii Allah baranaya in aan u qaybino. Hadafkeena waa intaas, walaalayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Allahuma laka alxamdu laka ashukr, allahuma laka alxamdu laka ashukr. Adigii.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen, walaalayaal, waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheeroo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh, inuu ina wada siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. أحبتي في الله، sadar muuqdo su'aal ka dhan. Idinma sheegaayo meesha aan joogo, laakiin waan idin dulmarayaa. Maanta waxaan joognaa xafiiska Sheekh Riimi Channel oo markii ugu horeeyey aan furno, isla markaasna aan ku dahfurno kutubadii waqafka aad u baxsateen biidni illaahi alkariim. Haddaan si kale aan u dhaho, kutubadii aad xurmayseen. Gadaashayda waad u jeedaan kutubada, ma garanaysaaye, ii sheeg adiga, aad soo xurmayseen, walaalayaal. Kutubta kartoonadan ku wada jiraan oo dhan waa kutubtii aad soo xurmayseen, waa 1000kii kutub insha Allah. Kutubada waa nooca hadeertaan ugu casrisan ee jiro ee la akhristo, hadduu Alla yidhaahdo. Bismillaah, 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 bismillaah. Allahuma laka alxamdu laka ashukr, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan kutub ayaan, ma garanaysaa, soo bixinaynaa, kuwa kale meeshooda ayaan ku celinaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Kutubada caynkaas way, walaalayaal. Dhexdiisana sidaas ayuu u qurux badan yahay, si fiican ila socda. Falilaahi alxamd, weli lama qaybinin, laakiin waxaan idin sheegaynaa in, ma garanaysaaye, hadduu Alla yidhaahdo, ay gacanteena ay soo gaareen. Waxaan aad iyo aad aan uga mahadnaqaya, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, dad ayaa teleefon noo soo diray iyagoo ooynaya, ay leeyihiin: "Sheekh Riimiyow, maxaad u xirtay? Maxaad u xirtay? Annaga waxbaan, ma garanaysaa, isku soo dardarsanaynay." Dad ayaa saas dhahay. Falilaahi alxamdu, walaalayaal. Annagana waxaan u sheegnay in ay, ma garanaysaaye, ay soo diran karaan. 1000kii iyo ziyaado ayaan helnay in sha Allah biidni illaahi alkariim. Waadna ku mahadsantihiin. Axibatii fillah, kutubadii aad xurmayseen waa kuwaas. In sha Allah biidni illaahi alkariim, yowma asabti Ilaahay haddii laga helo, waxaan idinka ballan qaadayaa kutubtaasi in la akhristo in sha Allah. Maanta oo khamiis ah iyo beri oo jimco ah waan ka shaqaynaynaa. Waxaan ku qoraynaa waqfun lilaah, dar Ilaahay ayaa loo waqafayaa. Cidna iskama laha, adinkii oo xurmayseen ma laha, annagii oo yacni soo xurmaynay oo ka shaqaynay annaga ma lihin. Allah subxaana wa tacaala ayaa lagu magacaabi doonaa biidni illaahi alkariim. Waadna ku faraxsan tihiin. Heblaayo iyo hebel laguma qoraayo, waqfun lilaahi ayaa lagu qorayaa, si, ma garanaysaaye, dar Ilaahay in loo baxsaday loo ogaado. Axibatii fillaah, maanta intaas ayaan, ma garanaysaaye, idin sheegayey. Kutubtii waa inoo diyaar. Waxaan idin sheegayaa kutubtan markaan qaybino biidni illaahi alkariim, waan idin tusi doonaa ardaydii oo loo qaybinayo. Madrasooyinka isku cadad ma aha, ardayda qaar 100 ayay gaari doonaan.
100 kutub ayaan u qaybin doonaa. Ardayda qaarna 35 ayay gaari doonaan, ugu yaraan waa 35. 35-tii waan siin doonaa. Masaajidda oo dhan lama siinaayo, masaajidda qaar kutub ayaa yaallo. Masaajidda waxaan siin doonaa, ii sheeg adiga, aan weligoodaba aan kitaab la keenin, markii la rabo in kitaab lagu akhristo in, ma garanaysaa, guriga laga soo qaato, masaajiddaas oo kale ayaan geynaynaa. Laakiin targetkeena waxa weeyaan awlaadda abriyaa'da ah oo dunuubta aan lahayn, yaryar, kalaamkii Allah baranaya in aan u qaybino. Hadafkeena waa intaas, walaalayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Allahuma laka alxamdu laka ashukr, allahuma laka alxamdu laka ashukr. Adigii ii suurtageliyey in ummadda Soomaaliyeed aan u bandhigo 1000 kitaab in ay, ma garanaysaay, ay xurmeeyaan. Ilaahow, haddana adiga ayaa ku mahadsan. Ummaddii, ma garanaysaaye, 1000 kitaab iyo wamaa zaada ay soo baxsadeen, insha Allah biidn Illahi alkariim. Walaalayaal, intaas ayaan uga baxaya. Wax lagu farxo waaye, in sha Allah biidn Illaahi alkariim. Ha la sii faafiyo. Madrasadii ayaa inoo dhiman agoonta, ma garanaysaaye, aan u dhisi lahayn. Markaan kutubtan aan qaybino, anaa soo gelin doon. Dad badan ayaan ogahay difaac inoogu jira Sheekh Riimi Channel. Dadka qaar waxay u dhegaystaan in riyadooda loo fasiro, dadka qaar waxay u dhegaystaan ama ay u daawadaan in ducooyin ay ka bartaan, dadka qaar yacni faa'iidooyin amaba in ay ka faa'iidaystaan ay, dadka qaarna waxay ula socdaan ay u daawadaan ogsiyoonka aan soo gudbino, masaajid la samaynayo oo kale, kutubo, ma garanaysaaye, la qaybinayo oo kale, madrasooyin la dhisaayo oo kale, agoon la kafaalo qaadayo oo kale, dartooda ayay u soo galaan, in sha Allah biidn Illahi alkariim. Ku bishaaraysta kunkan kutub iyo ka badan. Adinkana ajarkii, yacni ajarkooda waad leedihiin, annagana waan leenahay, janalkeenana waa leeyahay. Ummaddii like garaysa ee sii faafisana iyagana waa ay leedahay biidn Illaahi alkariim. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu leeyahay: addaal cala alkhayri ka faacilih. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajinay fa min Allah, Allah ajar naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.